Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, waalidiinta ardayda jaamacadda ka qalin jebinaysa maanta, maamulka gobolka Togdheer iyo meeyarka magaalada Burco. Waxaan runtii hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa oo ay maalintoodii iyo farxaddoodii tahay, madaxweynuhuna uu Burco u yimi inuu farxaddaasi la qaybsado kuna hambalyeeyo isagoo iyaga la jooga. Maanta waxaa kaloo ay farxad weyn u tahay waalidiinta tacabkoodii midhihiisii maanta halkan ka arka ee ku indhadoogsanaya carruurtoodii oo jaamacadihii ka qalin jebinaysa. Waalidkaasina bogaadin ayay mudan yihiin. Ardayduna waa inay xasuusnaato qiimaha waalidku uu ku leeyahay dhammaan nolosheenna. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo yaryar ka idhaahdo si guud aqoonta sare iyo muhiimadda ay nolosheenna u leenahay, ay nolosheenna u leedahay. Aqoonta sare aasaas waxa u ah cilmi baadhis, jaamacadahana asal waxa u ah cilmi baadhis iyo inay curiyaan aqoon cusub iyo cilmi cusub. Maanta dunida aynu ku nool nahay waxaa la ogyahay waddanba waddanka uu ka cilmi baadhis badan yahay ayuu dhaqaale ahaana ka horeeyaa oo uu ka karti badan yahay oo uu ka horumarsan yahay. Cilmi baadhistuna waa aasaaska horumarka waddamada iyo sida ay waddamadu u horumaraan. Berigii hore waxaa tartami jiray mar dhaqaalaha Indiya iyo Ingiriiska. Asalka dhaqaalahoodana waxaa asal u ahaa wixii textile-ka la odhan jiray iyo tolliinka maryaha. Labadooduba dharka gacmahay ku toli jireen, laakiin Ingiriiska ayaa ka hor kacay oo waxa uu sameeyey inuu dharkii warshada u sameeyo. Waa dalkii koowaad ee dunida warshadaha sameeya. Waxa ay keentay isla markiiba dhaqaalahoodu in cir iyo dhul isu jirsado, waayo dhaqaalihiibaa waxay ku soo kordhiyeen aqoon. Maantana dunidu waxay maraysaa waxa la yidhaahdo artificial intelligence-ka oo waxa ugu weyn ee maanta dunida ka socdaan. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo, mudane madaxweyne, innagu waddankeennu waa waddan yar oo faqiir ah, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka fakarno sidii aynu aqoonta iyo cilmi baadhista dhaqaale u gelin lahayn. Dunida 10-ka waddan ee ugu horeeya inay lacag cilmi baadhis geliyaan waa waddamada Maraykanka, China, Japan, Germany iyo South Korea ayaa ka mid ah. Maraykanku sanadkii wuxuu geliyaa lacag gaadhaysa 600 oo bilyan oo dollar buu geliyaa. Chinana wuxuu geliyaa lacag ku dhow 400 oo bilyan oo dollar buu geliyaa. Japan waxay gelisaa lacag ku dhow 170 bilyan oo dollar. Waddamada qaar marka GDP-ga loo eego waddanka laakiin dunida oo dhan ugu horeeya research waa waddanka Israel weeye. 5.8% boqolkii dollar ee kasta ee dalkaasi leeyahayba 5.8 ka midaba waxa ay geliyaan cilmi baadhis. Focuska cilmi baadhistooduna waa difaaca iyo militariga iyo ciidamada. Waa sababta ay maanta aynu aragno awooddooda iyo halka ay gaadhsiisan tahay. Waddanka labaad ee ku soo xiga marka GDP-ga loo eego isna waa waddanka yar ee South Korea la yidhaahdo. 4.8% oo GDP-goodaabaa wuxuu sanad walba geliyaa cilmi baadhis buu geliyaa. Focuskooduna waxa weeyaan waa innovationka iyo electronicska. Waa sababtaa sababta South Korea maanta qof waliba uu Samsung u sito ee uu electronicska ugu fiican ee dunidu uu South Korea uga yimaado. Sweden ayaa waddanka saddexaada, waxay gelisaa 3.4% oo GDP-gooda ayay gelisaa. Focuskooduna waxa weeyaan waa caafimaadka iyo deegaanka iyo waxaan la idhahdaa green energy-ga. Maanta Somaliland GDP-geeda waxaa lagu qiyaasaa wax 2 bilyan oo dollar Maxaan ku dhahdaa, ku dhow marka public iyo private la isu geeyo. Haddaynu 5.8% gelin lahayn research, waxay noqon lahayd 116 milyan wax ku gaadha, wax ku dhowaanaya, laakiin 1 milyanna ma gelino. Mudane madaxweyne, waxaynu u baahannahay inaynu u soo jeedsanno inaynu cilmi baarista lacag gelinno, innagana focuskeenu noqdo. Had iyo jeer waddamadu waxa ay cilmi baadhistooda focus gareeyaan meelaha ay doonayaan dhaqaalahoodu inuu ka cudoonaado. Madaxweyneheennu waxa uu focuska saaray wax soo saarkeenna iyo dhaqaalaheenna inay saldhig u noqdaan beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Cilmi baadhisteennuna markaa waa inay taa raacdo, oo jaamacadaheennu waxa ay cilmiga ay baadhayaan ee ay eegayaan ay noqdaan beeraha, ay noqdaan xoolaha, ay noqdaan kalluunka, sidii aynu u horumarin lahayn. Waxaan jecelahay inaan run ahaantii ku soo gebagabeeyo. Sanadkan jaamacadda waxaa halkudhig u ah deegaanka iyo green, maxaan ku dhahdaa, energy-ga, maxaan ku dhahdaa, isbeddelka cimilada ayaan ka wadaa. Waxaana runtii wax wanaagsanay in wasaaradda deegaanka iyo jaamacaddu ay wada saxeexdeen memorandum of understanding arrintaasi ka hadlaysa. Insha Allah bismillaahi kariim, reer Burcoona waa hambalyeynayaa, ardaydana waa hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.